Muuqaalka hadda idiin muuqda waa wadada gasha xarunta lagu shirayo, waana meesha ay ka celiyeen ciidanka amniga sugaya Fardhiye. Sidoo kale qoraalka hadda idiin muuqda waxaa soo daabacday wasaaradda arrimaha gudaha ka hor intaan Fardhiye laga hor istaagin shirkaasi inuu ka qayb galo. Xalay ilaa caawa Gabiley waxaa ku socda dabaaldeg loo dabaaldegaya guusha la gaaray. Guusha la gaarana waxaa lagu gaaray ishaysiga ama loolanka xisbiyada. Reer Gabiley ayagoo aan gaarin dhammaadka guushooda waxay la safteen mid ka mid ah xisbiyada loolamaya. Midaasna waxay caqabad ku noqon kartaa dhammaadka guushooda. Waxaa la rabay inay iska wataan dabaaldegyada waxay aaminsan yihiin in qalbiga ku haystaan, laakiin wax walba reer Gabiley maanta waxay u muuqataa inay farahooda ay ka bixiyeen. Sida hadda ka muuqata muuqaalkani, raggaas iyo dumarkaas wata calanka Soomaaliya waxay ka mudaharaadayaan heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Ayagoo aan bilaabeen mudaharaadkoodii, mudaharaadkay qaban lahaayeen waxaa ka jiiray ninkan hadda sita calanka Somaliland iyo gabadhaasi caddaanka ah. Markii hore oo Fardhiyo wuxuu ku socday fikraddii ay kasoo dhaadhiciyeen xubnaha geed fadhigu waa huwanta. Fikraddaas oo ahayd ku qabso ku qadimayside xarunta tag adigoo qeyl ka dhiganaya shirkaasba in ay qayb ay ka yihiin maamulka gobolka Banaadir oo aan loo aqoonsaneyn maamul. Markii la murmana arrintu waxay gaari doontaa arrin qabiil, waxaana kula safan doona garabna ka heli doontaa Jubbaland uu hogaamiyo nin Daarood ah. Laakiin sida ay rabeen huwanta iyo Fardhiyaba wax umaysan dhicin. Markii dambena Fardhiye albaabka ayaa laga soo xirtay. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fog u gaaro. Intaan guda gelin barnaamijka, waxaan rabaa inaan ka hormariyo hambaliyada gobolka cagaaran Gabiley. Reer Gabiley maanta waxay hantiyeen mid ka mid ah riyooyinkooda, riyadaas oo ahayd in ay mar un arkaan deegaanadooda loo aqoonsaday ama loo ictiraafay gobol ka mid ah gobolada Somaliland. Runtiina guusha reer Gabiley muddo ku dhow 20 sano ayay usoo dhabar adeegeen in deegaanadooda loo sameeyo maamul loona aqoonsado gobol. Inkastoo ay jiraan gobollo ku waqti ahaa Gabiley, laakiin waxaa la odhan karaa reer Gabiley waqtigii juhdi ay geliyeen helitaanka gobolkaasi ma aysan gelin gobollada ku waqtiga ahaa dadkoodii. Carabtuna waxay tiraahdaa kulli tacab bacda raaxo. Dadaalkoodii faraha badnaana waa midda maanta keentay in gobolkooda loo aqoonsado gobol, inkastoo hadda ay u harsan tahay ansixintii meelmarinta golaha wakiilada Somaliland, laakiin xaq ayay u leeyihiin inay helaan gobolkaasi ayaga iyo inta la midka ahba. Guushana hadda ay gaareen reer Gabiley waxaa majiin uu ahaa loolanka xisbiyada iyo ku dhawaadka 100,000 oo cod ee taalla Gabiley. Hadduusan jiri lahayn loolankaas xisbiyada, reer Gabiley maysan gaari lahayn guusha ay maanta ay gaareen. Loolanka xisbiyada ma dhammaan, reer Gabileyna guushooda dhammaadkooda weli maysan gaarin. Iyadoo aysan dhammaan loolanka siyaasadda, reer Gabileyna aysan gaarin guushooda dhammaadkooda, ayay tareenka reer Gabiley meel lax uga hareen.
Yaa sababay? Yaa sababay?
Waa Gabiley soo Kulmiye maaha, waa Gabiley soo Kulmiye maaha. Fariinta Hargeysa gaarsiinaya soo Gabiley Kulmiye maaha. Waa Gabiley ma Wadaniba? Waa Gabiley ma Wadaniba? Waa makuwiina caayeyba? Waa makuwiina caayeyba? Waa makuwii habeen caayeyba? Waa makuwiinayna caayeyba? Waa makuwii dhaqaaleen burinayba? Waa makuwii hindinayba? Waa makuwii nolosheeda ka xumaaba?
Xalay ilaa caawa Gabiley waxaa ku socda dabaaldeg loo dabaaldegaya guusha la gaaray. Guusha la gaarana waxaa lagu gaaray ishaysiga ama loolanka xisbiyada. Reer Gabiley ayagoo aan gaarin dhammaadka guushooda waxay la safteen mid ka mid ah xisbiyada loolamaya. Midaasna waxay caqabad ku noqon kartaa dhammaadka guushooda. Waxaa la rabay inay iska wataan dabaaldegyada waxay aaminsan yihiin in qalbiga ku haystaan, laakiin wax walba reer Gabiley maanta waxay u muuqataa inay farahooda ay ka bixiyeen. Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka wadatashiga maamulada ka jira Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Inkastoo shirkan maanta la qabtay ee ka maqneed maamulka Puntland. Shirkan waxaa la qorsheeyay in la qabto 20-ka bishii hore, intaasna wuxuu xayirnaa maqnaanshaha Puntland iyo Puntland in lagu qanciyo shirkaasi inay kasoo qayb gasho. Middaas la yaab kale waxay ahayd shirkaasi waxaa iskiisa u yimid isagoo aan la casuumin Fardhiyo oo ka socda Laascaanood. Dhibkeeda leedahay inaad iska timaado meel aan lagaa casuumin. Fardhiyo waxaa soo qalday xubnihii geed fadhigu waa huwanta, ayagoo markaasna kasoo dhaadhiciyay Fardhiye hadduu tago goobta ka dhacay shirkaasi inaan isaga loo diidi karin, ayagoo markaasna qiil ka dhiganaya shirkaasba inay qayb ay ka tahay gobolka Banaadir oo markaasi aan la aqoonsanayn. Odayga Fardhiyaha sida uu soo socday waxaa laga celiyey albaabka hore xarunta lagu shirayo, isagoo markaan loo sheegayo inuusan qayb ka ahayn xubnaha lagu casuumay shirka. Kaga sii daranse Fardhiyo wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay soo gaaray xarunta lagu shirayo. Inta la murmayo brotokoolka xaruntaas lagu shirayo, waxaa soo wada gaaray xubnihii qaybta ka ah shirkaasi. Mid walba markuu soo ag marayo muraayadda ayuu u dejinaya, isagoo markaan weydiinayo odaygan waxa lagu haysto. Brotokoolkan waxay u sheegayeen inuu rabo odayga Fardhiye inuu galo shirka, isagana uusan qayb ka ahayn xubnaha lagu casuumay shirkaasi. Markii hore oo Fardhiye wuxuu ku socday fikraddii ay kasoo dhaadhiciyeen xubnaha geed fadhigu waa huwanta. Fikraddaas oo ahayd Ku qabso ku qadimayside xarunta tag adigoo qeyl ka dhiganaya shirkaasba in ay qayb ay ka yihiin maamulka gobolka Banaadir oo aan loo aqoonsaneyn maamul. Markii la murmana arrintu waxay gaari doontaa arrin qabiil, waxaana kula safan doona garabna ka heli doontaa Jubbaland uu hogaamiyo nin Daarood ah. Laakiin sida ay rabeen huwanta iyo Fardhiyaba wax umaysan dhicin. Markii dambena Fardhiye albaabka ayaa laga soo xirtay. Muuqaalka hadda idiin muuqda waa waddada gasha xarunta lagu shirayo, waana meesha ay ka celiyeen ciidanka amniga sugaya Fardhiye. Sidoo kale qoraalka hadda idiin muuqda waxaa soo daabacday wasaaradda arrimaha gudaha ka hor intaan Fardhiye laga hor istaagin shirkaasi inuu ka qayb galo. Qoraalkooda wuxuu ku sheegeen Fardhiye inuu u yimid Muqdisho inuu ka qayb galo shirka wadatashiga maamulada ka jira Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin markii dambe loo diido Fardhiye inuu shirkaasi galo. Qoraalka way bedeshay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, waxayna ka dhigtay socdaalka Fardhiye inuu yahay arrimo shaqo iyo safaro dibadda ah. Si ceebtiisa loo qariyo Fardhiyana waxaa loo qabtay kulan yaro fashil ah, ayagu markaas laga dhigay kulankiisa inuu yahay kulan Muqdisho u yimid arrimo shaqo iyo safaro dibadda ah.
Ka nimi Laascaanood oo dal Soomaaliyeeda, dad Soomaaliyeedna ay joogaan. Hortabinta aynu isku darsanno oo ilaalinta midnimada ku dara, hortabinta ha lagu daro haddii Ilahay ka dhigay qarannimada Soomaaliyeed. Waxaanu nimi Muqdisho markii labaad. Waxaan halkan u imi anigu safarro shaqo ah oo gaadhsiisan ilaa iyo waddanka dibaddiisa. Haddii aan Muqdisho imidna, Ilaahay iidankii madaxda qaranka waxaan rajeynaya in kulama la qaato.
Somaliland iyo Soomaaliya 30-ka sano ugu dambeeyey waxay isku hayaan, mid walbana dhinac kale uu ka taagan yahay qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland. Inkastoo hadalhaynta qadiyaddaas 2 sano ugu dambeysay ay gaadhay halkay ugu sarreysa, qadiyaddaasna waxay kala qaybisay Soomaalida ku nooleed Somaliland iyo Soomaaliya. Xitaa qadiyaddaas waxay kala qaybisay Soomaalida ku nooleed qurbaha, ha joogo Maraykan ama ha joogo Yurub ama ha joogo Afrikadan dhexe. Waxayse ugu sii daran tahay marka ay jiraan arrimo masiiri oo udhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya, ama markii la gaaro xuska iyo dabaaldega 18-ka May, markaasoo Soomaalida kasoo jeeda Somaliland ay isku dayaan inay ka qasaan ayna ka jiiraan reer Somaliland dabaaldegaas iyo farxadahaasi. Sida hadda ka muuqata muuqaalkani, raggaas iyo dumarkaasi wata calanka Soomaaliya waxay ka mudaharaadayaan heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Ayagoo aan bilaabeen mudaharaadkoodii, mudaharaadkay qaban lahaayeen waxaa ka jiiray ninkan hadda sita calanka Somaliland iyo gabadhaasi cadaanka ah. Sidaas ayaanu ku baaqday mudaharaadkay qaban lahaayeen raggan markaas sita, raggan iyo dumarkan sita calanka Soomaaliya. Haddaad eegto Soomaalida kasoo jeeda Soomaaliya, markay rabaan inay xasidaan Somaliland waxay xasuustaan qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Inta ka horeysa ma arkeysid qof ka sheekeynaya qaran iyo midnimo. Haba ugu sii darnaadaan dadka kasoo jeeda maamulkan Puntland ama waxaad tiraahdaaba Majeerteen, ayagoo kule waxaan ka baxnay nidaamka Soomaaliya, ayagoo diidan inuu maamulo nin Hawiye, ayaa haddana waxay ku leeyihiin Somaliland waxay ka baxday Soomaalinimada. Soomaalinimada ayay qalad ka fahmeen, waxayna isku qaldayaan Soomaaliya iyo Soomaalinimada. Qofka Soomaaliga qasab maaha inuu ka mid noqdo nidaamka Soomaaliya. Hadda Jabuuti waa Soomaali, kama mid ahaa nidaamka Soomaaliya. NFD waa Soomaali, kama mid ahaa nidaamka Soomaaliya. Soomaali Galbeedna waa Soomaali, kama mid ahaa nidaamka Soomaaliya. Somaliland waa Soomaali, kama mid ahana nidaamka Soomaaliya. Go-aankeeda Somaliland way caddaysatay, gees ayay u baxday, waxaana tiri anaga Soomaaliya kama mid nihin, afkeena iyo adinkeena Soomaaliya way ka mid helaysaa. Laakiin qolyahan Majeerteen meel loo raaca ma lahan aan ka ahayn qabyaalad iyo munaafaqad ay kula dhex jiraan Soomaalida iyo Soomaaliyaba.